Xalwada tii koowaad 4 kiilo ahayd, macnaha qeybaan ka goostay taas.
Ummadda Soomaalida inay ka fiirsataan alaabaha ay dadka u qaadayaan, taaga dadka ay u qaadayaan.
Maxamuud ka keen adiga, Maxamuud ka soo qaadaa ku qoran.
Dee haa, Maxamuud waa qofkaan ka soo qaaday.
Tirabeelka weerarada kala gudbinta nuucyada daraagiska ee xuduudaha caalamiga ah dartood waa ay duleeshadaan mararka qaar sistamyada amniga ee loogu talagalay ka hortagooda, waana ay ugu sii daran tahay marka dhagarihii gaangiska loo soo raro, sida xalwada la dhex dhigo xirmooyin kiniinyaasha basiga isticmaalkooda isku bedela daraagis madaxgal ah, bilibili iyo tramadol. Koox ka kooban afar ragga ayaa halkan u taagan inay doorar kala duwan ku lahaayeen lahaanshiyaha, fududaynta iyo gudbinta daraagiskan la dhex marsiiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ilaa la gaarsiiyey dalka Sacuudi Carabiya. Dable booliiska Cabdiraxmaan Maxamed Saahil oo ka tirsan ciidanka booliiska iyo dable NISA Maxamed Yuusuf Maxamed Sonkor, ilaalada shacabka, waa labada shaqsi ee soo hindisay mishinkan. Hal jeer ayayna mariyeen 4 kiilo xalwada, taasoo lagu dhex qariyey kaniiniyaal loo isticmaalo maandooriyaal, waana 13-kii bishii 11aad 2024, iyadoona ka gudubtay labada airport ee Muqdisho iyo Jidda, sidaasna ay ku gaartay kooxdii loo waday. 10 maalmood un kadib, 23-kii bishii 11aad 2024, waxay kordhiyeen xaddiga daroogada. Afar baakad oo bilibili ah iyo tramadol isugu jira ayaa la dhex dhigay 10 kiilo xalwaa, waxaana kor looga daday mara baati ah, kadibna ay geeyeen xafiis ku yaala Kilometer 4 oo ka shaqeeya kaargooga ee Baledogle Cargo. Dalabka ayaana ahaa in la geeyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyagoona reebay xiriirka shakhsigii loo geyn lahaa alaabtaasi oo ah saaxiibka eedeysana Cabdiraxmaan Saahil.
Waan soo qaaday, waan geeyey xafiiska oo Baledogle wakaas.
Yaa kula socday alaabta?
Alaabta waxaa ila socday ninkan ila socday.
Maxay ahayd alaabta?
Alaabtu waxay dhar baati ah iyo xalwey ahayd.
Alaabtee waxaa laga dhex helaa la dhahay darooga?
Waana loo soo sheegay, Jumcahay ii soo sheegeen subaxii alasaydii.
Haye.
Qolada xafiiska ay soo wacday markii koowaad imaysan soo wicin, markii labaad bay soo waceen. Maalin Jumca ah, taariikhdu ay dhowr iyo labaatankii tahay, subaxii alasaydii ay soo waceen. Alaabtaaday alaab kale aan ka shakisanahay bay dhaheen oo kareemyo qasqas ah. Marka wax ma ka ogeed? Kamaan ogeyn baa ku yidhi. Saasay wax jiraan.
Maxamuud ka keen adiga, Maxamuud ka soo qaadaa ku qoran.
Dee haa, Maxamuud waa qofkaan ka soo qaaday, waana isa soo raacnay oo xafiiskaan isla nimid.
Intee laga keenay marka hore alaabta? Intee ka soo qaadeen?
Ya.
Halkee ka soo qaadeen alaabta?
Dee alaabta amaanada asaga loo dhiibay miyay ahayd mise asna meel kale uu ka soo qaaday? Taas Ilaaha sheegi kara, asagaa ka jawaabi karaa. Laakiin anigu meeshaan asaga aan ka soo qaaday xafiiskaan nageenay. Waa kaas, mudan gudoomiye.
Maxamuud, soo istaag bal. Alaabta intee ka keentay?
Markii horeba Cabdiraxmaan watay.
Maxaa tiri?
Alaabtaan markii horeba Cabdiraxmaan watay.
Haye.
Maalin ii yimid, wuxuu ugu dhahay, nin ahow, sidaas wax ku rabaa, meeshaasaa rabaa, maaragtay, meel ugu iibshanaa iyo sidaa rabaa. Waa waday, meeshaa geeyey, waa soo gatay, waa kala tagnay. Kabacdi wuxuu soo wacay, intee joogtaa ugu dhahay, xaafaddaa joogaa ku dhahay, imaa ugu dhahay, waa u tegey, agency isla aadnay, agency alaabtii geeyey. Magaaladan sii wada galnay ani asiga. Hadda maalin dhaweedaa maaragtay aa la ii sheegaa ninka inuu xiran yahay, waa arrintaa loo xiray. Waa kaasaa guddoomiyey, Maxamuudaa kasoo qaaday iyo Maxamuuda waxaan wax ka ogaay, wax ka jira ma laha.
Alaa muxuu ku warsaday arrintaas? Faahfaahin. Kaniiniga muxuu ahaa lagu warsaday? Intee ka laga
Ninkaan saaxiibkay u ahaa Cabdiraxmaane, maalin uu igu yimid Shibis, nin wuxuu igu dhahay klinigan bilbiliinka aa u baahanahay, intaasaan kaga baahanahay.
Intaas maxaa, meeqa waay?
Intaas afar bokiso aa kaga baahanahay. Annaba wada meesha lagu gado aagey gudoomiye. Xalwadan iyo waxaan isku dhex jiraan iyo eedan na isagaa mas-uulka ah.
Marka maalintaas meeshaa geysay afar boksaa la gaday, maxaa hal kaniini maa la gaday? Meeqa kaniini waa?
Ha, halkaas kaniini le waaya.
Maalinta labaadna?
Kaniini kale ma ogi.
Markii labaadna?
Ha, isla kaniinigaas le waaya.
Isla kaniinigaasaa la gaday?
Ha, gudoomiye.
Intee laga gadaa kaniiniga? Intee lagu gadaa?
Maalboli.
Maanaboli.
Ha. Waa kaas.
Maxaa loo isticmaalaa kaniiniga?
Wallahi ani aqoonteeda ma lihi, askariga ahay, aqoonteeda ma lihi, gudoomiye.
Intaan u wada hor ku dhahay, okay.
Ninkaan nin walaalkay Sacuudiga jooga wadaa u dheh.
Muxuu dhahay?
Nin walaalkay Sacuudiga joogo alaabtan u dhiibaya. Marka adeegan oo kaniiniga aniga ma ogi, laakiin xalwadda waa ka war hayaa.
Haye.
Kaniiniganina waxaa dhex geliyey iyo waxaas dhanna Marka asaga xafiiska soo waceen oo soo waca uu ii sheegay nin waxaa ku dhahay waa adigu waa ku keligaa ku dhahay aniga waxaan ka ogaa ma lahan, waxaan kula sameeyna ma lahan. Waa kaasaa guddoomiye.
Adiga dhakhtar maa tahay? Dhakhtar?
Maya.
Muxuu kaaga soo doontay kaniini oo magaalada ka helaya?
Meesha lagu gado way weydiinaya oo keliya dukaanka.
Meel farmashiya maa lagu gadaa?
Dukaanaa lagu gadaa.
Dukaanaa lagu gadaa.
Haa, guddoomiye.
Dukaan caadi?
Haa.
Cabdiraxmaan, hay ninka saaxiibkaa waa kana, alaabtii aaw, alaabtii aa loo dhuya.
Aad og tahay in luuq walba oo Muqdisho ka tirsan lagu gado inaan asaga raadsanayo.
Marka ku dhalatay, halkee ku dhalatay?
Anigu Sacuudigaan ku dhashay, ku barbaaray, aqoontaydana waxaan kusoo qaatay dalka Turkiga kusoo qaatay. Muddo 3 sanaan hadda dalka kasoo laabtay Turkiga la yidhaahdo oo aan kusoo biiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka wakaas, mudane guddoomiye.
Maxaa Sacuudiga ugu soo tagtay?
Laygama soo tarxiilin, recordskana waa la baari karaa. Annagoo nabad baan annagoo familkeena kasoo guurinay oo guryo ka gadanay dalka Turkiga. Wax criminal record ana noloshaydana ma galin. Waa kokaas.
Halkee, dhinacee ka tirsan tahay booliiska?
Booliiska markii hore waxaan ka tirsanaa fadhiga Daraawiishta, haddana waxaan ka tirsanaya hogaanka Interpol iyo xiriirka caalamiga.
Aa ka tirsan tahay?
Ahey.
Kaniini oo qaaliga badan lahaa iyo maxay tahay?
Haa guddoomiye, waa marka koowaad u imaanayay ahayd. Maaragtay oo ii yimid wuxuu ku dhahay nin how waa beriyaa maaragtay baalka qaali ka yahay.
Baalkee?
Kaniiniga beligbelinka. Dhinaciinaan ka waran. Marka yaraa wacay, aa weydiiyey wixii maaragtay kaga saabsan, asagana wuxuu igu jawaabay inay $4 baakadii tahay. Kadib saaxiibkii waa u sheegay nin saasaa jirtaa ku dhahay, qiimahaasaan la siinaa meeshaan. Ayo waa ku imaanaya ugu dhahay, waa mid hadda kuu sheegaya. Wuu i yimid, waa waday, waa geeyey dukaanka aniga gudoomiye.
Marka horena waa beri waa lagu gadaa ka dhiganta.
Marka hore waa beri asagaa kasoo ogaada. Haa, an waa beri ma degani.
Marka aaggiina maanabooliga?
Haa, an maanbola degan yahay. Maxamed Bashiir ninka uu sheegaya waa sax, waa ninkan aniga asaga niskeen bara waaya. Ninkaasna wuxuu ka tirsan yahay ciidanka waagii Shariif la qaado ka tirsanaa ee Qatar. Haddeertaana Qatar uu joogaa. Taleefankeeda soo qabataana waa idinla hadal siin karaa. Qatar wuuna ku nool yahay, weligiisna Sacuudi muusan tegin, asna waa ila mid. Fasaxiisa Xamar uu yimaadaa, asagoo fasax Xamar uu joogaa ninkan aan iskeen baray. Ninkaas Sacuudiga ma joogo, Qatar uu joogaa guddoomiye, ciidanka oo Qatar uuna ka tirsan yahay.
Magaciisa?
Maxamed Bashiir Allah.
Asagana marka Qadar idina waa soo dalbaysa miya xagga
Maya, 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 maya. Qiraalka oo saaxiibkay wuxuu ku sheegay inuu ninkaas Sacuudiga joogo. Aniga alaab ninkaas oo soo dirsaday, anina oo igu soo dirsaday oo la dhahay u tag Maxamuud ee ka soo qaad alaabta Sacuudiga usoo dhiib. Marka ninkaas Sacuudiga muu joogaba, nin Sacuudi joogaa waxaas dhaha soo maaha.
Maya, intuu joogaa?
Qatar uu joogaa.
Marka Qadar ma loogu dhiibaya alaabtaas laftigiisa?
Maya, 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 waxaa shaqa ma kulaa ninkaas.
Arrinta magaca oo magac ninkaa magac lagugu baray iyo magac haddiya maxaa magaca waa qaldamaan leedahay?
Magacaasni how ninka Instagramka waxaa ugu qoran tahay Cabdifataax. Haa. Marka Instagramka igala hadli jiray, sawirada iyo waxa aan soo dhigana uu ka bixin jiray comment iyo like. Marka magaciisa Cabdifataaxa ugu qoran gudoomiye.
Marka Cabdifataaxa u taqaanaa markaas?
Haa, Cabdifataax waa aqaan aniga, maane wax oo asaga oo Cabdiraxmaan iyo Cabdifataax oo niskeen bara ma ah. Maxamed Bashiirka, Maxamed Bashiirna ciidamada Qatar oo ka mid yahay.
Waa kan Ismaaciil Yuusuf Axmed Shanle, maamulaha shirkadda, oo isna qaaday alaabta 24-kii bishii 11aad 2024, gudahana u geliyay airboortka Aadan Cadde.
Alaabta waxaa ii keeneen nimankaana ii keeneen.
Nimankee?
Labadan qofood. Horta 10 ka ugu horreeyay anaa joogi. Aniga waxay ahayd 4 kiilo ahayd, anaa joog, goobjoog ahaa.
Kor u qaad codkaaga.
Bis waxaa dhahay naga baara yarka ili joog, si fiican nooga baaraan dhahay, yarka shaqaalan oo ah iyo ah waayo waa baar uu dhahay. Okay, bis waaye alaabta kalaan ku darnay, waa dirnay, xaggay ka qaateen 4tood kiilo. 10kii kiilo markay keeneen ana ma joogin, galabay keeneen, yarkana ma joogin, meelay dhigeen, dariskeena lagu dhaafeen. Subaxii isaa soo qaaday. War niyow naga wili waxaan dhahay alaab had ma qaadi karri, naga dhaaf. Xaaji waa soo diray, sidii ku soo diray. Meeshii aan ku dirnay gabadha Sahara, alaabta waa cabirnay, anaa cabiray alaabtan. Waxay ku jiro xawlile aan ogaa, wax kale ma ogin ani. Haddaan ogaa anaa ku dhawaan lahayn, rafaad aan marayno ujeedaanay dhima lahayd.
Alaabta waa cabirnay. Ninka saaxiibkay Borow aan shan alaab badanaan watay oo lix shay ah, isna hal shay uu watay. Hal shay uu soo darsaday, Zahra u dhiibaan dhahay. Zahrin waa walaashayna, qofta ixtiraam naga dhexeeya waaye, waan si shaqeyno sidiyaa ugu dhiibnay. Markii yarkii meesha la tagay, alaabtii yarka waa ka gaari waayey. Waxay noqotay maalinta Jimcaha. Jimcada markay noqotay, yarka alaabtii khudba markii laga soo baxay, uu leeyahay alaabtii lagu qabsaday waaye. Maxaa jira waaye? Alaab oo xawlo oo kaniin laga soo saaray lagu qabsaday. Oo saas miyaa ahaa? Bis ninkaana iso wacay, waa iswarsanay. Nimankaana nambarkooda ma hayn. Ani yar kale yarka shaqeynaya marka waa wacay, yow arrintaa ma may aniga waxaas ma jiraan u dhahay. Waayo beri aan isu imaanaan dhahay. Saan u sugeyn, shaqaan ku jira 11 saac noo imaaday. Yow alaabtana la sheegi wayaa, see wax u jiraanaan dhahay. Maya, ana ma lihi alaabtaas, alaabta xawle ahayd iyo gabadh aan meesha ii joogto, dharku aan dhiibanayo, wax kale ma aan u dhahay. Maalmaad warkiiya socdo, maalin saddexaad saa isoo wacay, wuxuu dhahay: "Shanle, alaabti waa ii geen weysin, walaalkayaa la qabsaday, lacagtaan kugu imaanaa." Aniga markii waxaan sameeyey koraan CID aan tagay, warbixinaan gudbiyey, si wax u jiraan dhan aan u sheegay, wax dhan waa bishaan ku sheegay. Ninkaas soo cararayo noo imaaday. Markiiba isagoo soo socdo dhahay ba laba askari aan diyaarsaday meesha joogaan. Ninkii waa ii soo socdaa waay, bis joogaa la ninkii siyaa lagu qabtay ninkaan. Si aan u joognay, waxaan si meesha aan ugu jirn, dacwadii oo nalaga qaaday, ninkaan maxkamada loo waday, waxbaa loo soo qoray kuley 9 beri wax noqo waa loo soo qoray. Waxaan u jeedaa markii dambe anigoo warqad socoto, xabsiyaa tahay, maadaama ninkii ana dambiilaha keenay, insha Allah.
Adiga waa baarnahay tiri, see u baarteen? Maxaa samayseen marka alaabta laydin keeno?
Wallahi xawlada waa taqaana adi, saana u qabtay bis, saana loo qabtay. Yarkasi uu sheegay saana u qabanaa, wax kale ma u qaban karo, waxa hoos laga keliya ogan karo.
Waa riixdiin le. Boro inta kusoo gala arrinta Boro, xalwada adaa lagu keeno moo? Boro maxaa?
Boro wuxuu kusoo galay leebelka gabadha u dhiibay bis uu kusoo galay Boro. Gabadha Zahra aa leebelka loo dhiibay, uu kusoo galay leebelka gabadha Zahra noogu geeyaan dhahay, iyo ina shaqaa naga dhexayso, ixtiraam naga dhexeeyo.
Zahra miya mise Xabiibo waay? Meesha magaca Xabiibaa ku qoran.
Magaca iqaamadda ku wataa taas.
Ka maxay ku qorataa?
Magaca basami Zahra Cabdullaahi la yihahdaa.
Qofka ku dhahay walaalkay aa lixiya kee waaye? Kee? War istaag bal, ninka farta lagu fiiqaayo. Maxuu ku dhahay ninkaa? Maxuu ku dhahay?
Walaalkii ayaa la xiray.
Intee lagu xiray?
Sacuudigaa lagu xiray uu dhahay. Lacagtii aad siisay miisaanka sii uu dhahay, ii imaabaan dhahay, saas ku keen.
Qofka walaalkiisa Sacuudi lagu xiray waxaa waaye Cabdiraxmaan. Ii fadhiis Cabdiraxmaan. Meeqa mar ku keenay? Meeqa mar alaabta qaaday?
Labo.
Laba jeer.
Eedeysane Shanle oo warqadda labeelka lahaanshaha alaabta ku wareejiyey eedeysane Xasan Maxamed Axmed Borow ayaa isna aqoon hore ugu dhexaysay darteed ugu dhiibay dhibanad Xabiiba Maxamed Jaamac oo Sacuudiga u safraysay. Markii ay degtana lagu qabtay madaarka Jidda iyadoo aan war wahayn waxa ay waddo, waxaana hadda ay ku xidhan tahay dalka Sacuudi Carabiya.
Arrintan qadiyadda intee kasoo gasha adiga?
Hal boorsa watay, boorsada miisantay. Shanla horta alaab miisamday. Markii miisan, marka halka leebel waxaa dhahay alaabta igu dar. Leebelkii alaabta ku daray, anugoo warqadii hay Azhaar mee soo martay. Leebelkii marka oo tii asi wati anaa u dhiibi, leebel Zahar anaa siiyey. Nin joonaanka jooga jeeri idin kasaysa nooga dhiiban dhahay alaabtan leebelkan. Intaas ahayd.
Adiga levelkee dhiibtay?
Leebelkan dhiibaa bas.
Marka miisaanka carar ma ahayd, maxay ahayd?
Miisaan boorsa, miisan boorsa aan ii socota miisantay oo xagga laga bixinayo. Ninka aan bixinayo asina alaabta saa u bixinayo, jeeriga u bixinayo. Marka Zahar waxaan dhahay alaab leebelkan banaanka noo geey, ninkaas noogu wareeji. Waa ku wareejisay iyadoo iska bahday. Ninkii marka alaab soo doonay, marka shan alaabta dhiibay, wax laga helay ninkii markaa meesha laga qabtay. Saasaa maqlay marka, laakiin aan leebel u dhiibay Zahra.
Level u dhiibtay?
Haa.
Alaabta dhiibaysi shan lama kuu sheegay waxay tahay?
Maya, aan boorsa ile ku warhayaa.
Maxaa wadaadi? Maxaa
Hal boorsa watay an oo aan miisantay. Asna horta alaabtaas miisantay waxay tahay ma ogi.
Taada maxay ahayd?
Hal hab baan ku darsatay leebelkiis.
Alaabta aa wadda oo dhiibaysa maxay ahayd?
Dhar ahay.
Dhar?
Haa.
Dhar inta laga dhiibi xagga loo dhiibaa?
Loo dhiibay, haa.
Xafiiska xeerlaalinta ayaa si maqal iyo muuqaal uga sharaxay garsoorka nuuca ay tahay daroogada Soomaalida ay ula baxday Bilibili ee uu faldambiyeedku ka dhashay, xiriirka kooxda dalka Sacuudiya u safraysay maandooriyaha, muuqaalla cadeymo ah oo ay duubtay CCTV Iyo xogo kale.
Kiiska labadan askari ayaa asal u ah. Waa nimanka faldambiyeedkan daroogada lagu gudbinaayo oo dal kale lagu geenaayo, dal uu weliba mamnuuc ka yahay, lagana yaabo inuu xukunkiisa gaarsiisan yahay dil toogasho uu gaarsiisan yahay. Nimanka inta daroogada ka diyaariyey ee dalka Sacuudiga inay geeyaan oo ka gataan damcay waa labadan eedeysane. Marka koowaad faa'iide ka helay, marka labaadse lagu qabtay. Taariikhihii ay kala gudbiyeen waaye. Labada xalwo waa kawaana. Xalwadda dhinacan jirta ee kalarada guduudka iyo buluugga leh way gudubtay, waa tii gudubtay oo ay ku qoran tahay Cabdifitaax Anyax, shaksiga Sacuudiga joogo ee alaabtan ay ku socoto waayo. Shanle waa ninka ajensiga madaxda ka ah ee eedeysanaha saddexaad ah. Alaabtan marka waa gudubtay, waa tii 4ta kiilo ahayd, way gudubtay. Faa'iiday ka heleen, lacag fiican ay ku dhufteen. Markaan 10 kiila laga dhigay, waa taasaa kalarka kale.